Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, akhyaarta sharafta la, reer dabiib, reer dadaal. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaadahay. Welcome, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamo Waane iyo mar kale halka aan fadhino waa Dabiib iyo Dadaal. Hayee, maasha Allah, walaalaha isoo weydiinayo dhabar furanka, dhiirigelinta dhabar furanka. Maxaa waa horta dhabar furan ama hemorrhage waxa loo yaqaano waa maxay? Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Jirka haweenka wuxuu u shaqeeyaa si special ah. Ilaahay unbaa og, ibni aadam wuu iska hadlaaya. Ilaahay baa og jirka haweenka sida u shaqeeya iyo jirka raggaba, laakiin gaar ahaan dadkeenaan caadoodo, dumarka caadada loogu talagalay. I mean, gabdho aan caadoon waa jirtaa, Ilaahay baa garanaa waxa caadadii kaga dhacay. Laakiin inta caadada helay markay qaangaareen, marmar khataraa iska dhacdo, dhabar furan la yiraa ama dhiig dareer, I don't know. Ciladaas waa ciladii aad dhakhaatiirta ugu wareereen, waxaa ka qaldan raximka uu la dhiig baxo. Marka haddaan ka sheekaysano, anigu markaan soo gala khadka waxaan dhegeystaa masajadii la dhaafay, nambarada hortiina yaalaa lagu dhaafaa. Hadda qofkii qumanoo bacdal salaan cilada haysato ama cilada qofuu uga cala haysato ka hadlo, waa u jawaabaa ama waa dhegeystaa saan oo kale, ilaa dadku channelada igaga xiran yihiin supportkan soo celiyaa. Marka fadlan channelada layga helo dhan iska fadhiiso, waa intaasoon qaataa arrinkaaga oon kasoo aqbaar waramaa, nambaradaanaana lagu reebaa. Okay, reer UK haddaa tahay 07 ka bilow, banaanka haddaa ka joogtana 0044 ku xiji, insha Allah sevenka iyo wixii ka dambeeyo. Khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haddaan sii dhexgalna arrinkan, horta wax cause gareeyo lama yaqaano. Lama dhihi karo gabadha buuran uu qabsadaa dhabar furanku, lama dhihi karo gabadha dhuuban uu qabsadaa, gabadha gabowday ee qofka weyn oo qabsadaa, gabadha yaroo dhalinyarada oo qabsadaa, gabadha dilanka la kulantoo qabsadaa, gabadha ilmaha badan dhashay, gabadhaan ilmo dhalin, yaa og. Dhabar furan Ilaahay unbaa naga celi karo. Gabar uu dhaafi karo, gabar yar oo baby ah oo weli iskuulka dhigato, waxaa laga yaabaa dhabar furanka inuu taabto ama dhiiga badan ama heavy flow waxaynu la dhahaba. Maadaama aan dumarka kala shaqeeyo dhuudhuujinta caafimaadkooda, any age ha la yimaado problemka, any age, shanta qaaradoodna waa same. Lama dhihi karo wadan hebel dadka joogaa dhabar furan ku dhacaa, waa been waxaa. Lama dhihi karo gabar da'deedu runta ama waayeela amaba dhiigga xaataa ka tegey, gabarow dhiiggii ka tego usoo noqdaa, markaasuu dhabar furanna ku noqdaa. Inta badanna waad ogtiin arrinkaas waa dangerous, makaankaa lala tuuraa. Maxaan fahmi weynay ee bartaa yaallo ee dhabar furanka noogu wacan? Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay baa wax og. Aniga baadiye kuma barbaarin, laakiin maahmaahyada ayaa waxaan ka helaa wax badan oo xigmad leh, adigana ka raadso hadduu Ilaahay idmo. Waxaa la yidhahdaa hashi eerbaadiyaha dhahaa la yidhahdaa. Dad maahmaahda si kale u fahansan tahayna commentka waa noogu reebi kartaa. Aadaan u maahmaha jeclahay iyo hadallada xigmadda laba afkeena Ilaah waxsan ka keen, aamiin yaa rabbi. Waxaa la yidhahdaa, maasha Allah, hashii hilo badan ka cabto hilo laga gaaray ma taqaano. Kelmad ceebahaa daba socoto, subxaan Allah, laakiin anigu ma dhihi karo. Waxaa laga waday maahmaah qof isqalday meel laga gaaray asaa og, laakiin hashaba aan ka soo qaadano annaga oo ka wadno qof problem badan meel laga gaaray, Ilaahay baa og. Marka gabdhaha dhabar furanka ku dhacaayo, hadda dadku say tahay wax uma sheegaan, waad ogtihiin, qofnana naftiisa ma eedeyn karo. Haddaad dad kale eedeydo oo tiraa saasaa laygu sameeye, saasaa laygu sameeyena, qof eed badanaa noqonayo, cidna kuma rabto. Haddii adigii aad buuq badan tahay oo dhibaato badan tahayna, naftaadii ma eedeyn kartid oo ma dhihi kartid anaa waxaa sameeye, anaa waxaa sameeye, anaa kasaa u sameeyda. Qof waalan oo buuq badan ma noqon kartid. So inta badan waxyaabaha aan sameynana waan qarinaa, waxana lagu sameeyeyna qaarkood waa.
Kartiyay u baahan tahay, maxaad yac iskaga dhihi weysa aad u baahan tahay, dhiig iyo karti aad u baahan tahay. Marka soo dhawaada dadka dhoodhoojinta jecel, insha Allah, waanooyinka jecel. Bal arrinkaanaan ka sheekaysano, dhabar furanka la yiraahdo, xaggoo naga gaaray. Fadlan ogaada, arrin walba qaybuu leeyahay. Da-du waa qayb, dandarradu waa qayb, nafaqa darradu waa qayb, qalbi guuxa iyo calool guuxa waa qayb, inaad soo habaarsatay waa qayb, in adigu aad dhibaato culus ku saaran tahay oo cidu kaa neefinayn waa qayb. Wax walba waa qayb. Marka markaad adduunyo raacanaysid ood qaangaar tahayne, kalifaa imaanaa, kalifaa imaanaa, wax u naftu raaxo ma dareenta sometimes, isku roon ma jirto. Qof qof dhifaa isku roon ama Ilaahayba dhibka ka haayay. Inta badan raranaa layahay, waa la raran yahay, qalbigaa laga raran yahay, korkaa laga raran yahay, dhaqaalaha low oo nolosha dhan raaxadeeda waxaad malaysaa in lagaa dhuftay. Dhabar furanku marka makaanku muxuu ahaa? Makaanku waa sida sponge-ka, waa sida isbuunyada. Isbuunyada weelka lagu dhaqo ama korka lagu dhaqo markii la qubaysanayo ama baabuurka lagu dhaqo, waa isbuunyo. Okay? Makaanku wuxuu sameynay negative oo dhan u ururinaa. Hadday tahay negative cunto ah, hadday tahay negative dhagahaaga wax ku dhaco hadala, hadday tahay negativeka da'dan socotay, hadday tahay negativeka fitamiin la'aanta, wax unbuu ururinaa. Mar wuxuu dhalaa daxal, scar tissue, mar wuxuu dhalaa burooyin, hadday tahay buro biyood, hadday tahay burada kaloo hilibka ama dhiigga ah, waxay noqotaba. Mararka qaarkood wuxuu dhalaa waxa la yidhahdaa polyps, buufino dhiig wada oo saa wada lusho ah. Hadduu mid kugu dilaaciyo, waxaa laga yaabaa in dhiig macaan aad qabtid. Dadka macaanka qaba iyo dadka dhiig khafiifka qaba iyo waxaa la yidhahdaa dhiigooda ma joogsado, bug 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 bug, xataa ma baantaan. Qaas ahaan macaanka markuu kugu jiro, korkan kale hadduu ku dilaaco, meesha dhan xataa dhuxul madoobay noqotaa, way madoobaataa. Wax yar hadday ku qalaan, dadka qaar intay fashfashto ayaaba laga jaraaba. Macaanka dadka waa loo jaraa ka alla magan. Raximkana waa saas oo kale, hadduu dhiig qarxo polypskiisa oodan iska daweyn oo iska dabiibin, waxaa dhici karto in markaas meel markii ku qarxdo, buufin dhiiga camal ku qarxo, inuuba iska wada dhiigii b b b b b b, xinjiro xinjiro, wax cun wax cun, qashin dhiig. Adiga wadnaha saa lagu dhufto, wadnaha lagu dhufto, wadnaha lagu dhufto. Dadka qaar dhiigaa lagu shubaa, tabartii dhanaa ka dhammaato, neerfisay qaadaan, korkaa huro, dhiigga way ku daalaan, Alla Ilaahay iga qabo, Alla Ilaahay iga qabo. Aakhirka gabdhaha qaar ee xoogaa da'dooduna iska roonto, maanta ilmo kale iyo wax kalena aana wadwadi karin, Ilaahay ha siiye intii rabta eh, way iska saaraan makaanka, idhaafay dhahaan. Gabar kasta way jeceshahay makaankeeda inay haysato, laakiin markuu dhib badiyo ood maalin kasta xafaayad gashan tahay ama aad tabooni ama aad suufka xiran tahay, oo maalin kasta aad dhaqaysid, oo maalin kasta dhaqaysid, oo salaada ka wadi karin, oo suuqa ka mari karin, oo dhabarku ku xanuuna, ood fooraarsan karin, oo waxba qabsan karin, oo dad kacaysid dhabarka umalaysa inay maalo kaaga jirto, oo adiga dhan nervous nervous, markaad dharka iska bedelaysa dhiig kuusoo uraa, oo maanta oo dhan adiga dhan aad tacbaan de marka dambe waxaad leedahay naga tag, Ilaahay intaasa igu kaa ekeeye eh. Marka xaggee laga gaaray dadka nervouska oo aada u ooyaay oo qalbi damqana? Ani waa idi dareemaa oo waxaan idinku dareemayaa waxaas waa wax culus. Inta ka hadasho iyo inta ku dhiban iyo inta aakhirkii laga tuuray iyo inta iska dabiibta iyo inta ku dhex jirta dabiibka, intii aan idiin wadan ogahay, waa idiin garaabaa. Marka sabra, hal biyo badan cabtay ama helo badan ka cabtay ama meelo badan biyo ka cabtay, meel laga gaara ma oga. Waxaa laga wadaa adigu haddaad howlo badan dhex marto, de meel lagaa gaaray ma ogid. Ma cuntadibaa oo cuntadaan saxnaa, ma nafaqadibaa yaraatay oo nafaqaan raadinaa? Ilaahay baa waxaaye Qur-aanka Ilaahay inaad laasimato ood waddo mar walba waa muhiim. Mararka qaarkood lama awoodi karo qarash ahaan, culummadii, isxilqaankii, waxay noqoto. Marka maxaa kaa dhiman? Maxaa isdardaray? Cafiska waa daawo, cafisku waa caafimaad. Adiga haddii dhibaato aad geysatay iyo haddii laguu geystaba, cafiska u muftaaxa oo u furo ah. Cafiska ha la badsado insha Allah, waayo ma naqaano waxaan soo hadlaynay. Isxantaa isxabaalaa layiri. Waxaa laga yaabaa anigaan idinla hadlaa inay dad fiidiyoyadeeda intay qaataan ina xantaan. Ma is ogo gooray daldalmeen, ma ogo. Anigaa laga yaabaa inaan daldalmo, yaa og? Waa iska hadlaynaa, isxantaa isxabaale. Marka weynaadaa wanaagsanaadee wax ka tanasula, iska cafiya intii dhibaato idiin geysatay.
Raximkana waa isbuunyo, qofba qofkuu ka qalbi maqsuudsan yahay, raximkiisa waa fiican yahay, insha Allah, Allah fiicneeye. Laakiin markaad ciilkaambido, markaadan cadgoodsanooda yac iska dhihin ibni aadankii dhibkooda, mararka qaarkoodna yac maba dhihi karto, waa dadaad dallicisay, wadadaad adigu qooqa ka badiday ee kugu talax tegay. Hadda markaan bilaawno inaan dadka yac dhahno, dadaa ka naxo, seed yac ii dhahaysaa, waa idaa aan kugu tunta eh. Marka dumarkana qaaraa iska qaato qaladka, iska qaato, iska qaato, iska qaato, aday kaa go-an tahay. Laga yaabo inuu mar makaanka isfuro, babababababa, dhiig haye laguma dhihin cadgoosa, laakiin orada soo caytan, laakiin xaqaaga soo dhacsa maya. Wixii ku dhibay iga dhaaf, wixii sharake Alla magan, wixii khayr Allah ii barake. Good. Nafaqadane dhagdhag ka sii, habi noqo, hadal. War kelmad keligeeda, hal kelmad oo keliya haddii lagugu dhahaad jaraynaysaa. Waxaan aqaanaa dad inta kelmado xun lagu dhaho shib dhahaa, haye haye. What is that? Why is that? Naftaada xaqay kuu leedahay, yaan lagu cadaabin naftaada. Ciilkan aad cunaysidood qaadaysidood qaadaysidna waxaa laga yaabaa inuu madaxa dhiigga kaaga furmo. Stop. Stroke maxaa keenay? Ciilkaa keeno. Maskaxda qayb ka mid ah qofka qalasho, amarka Ilaahay, lugii gacanaha qofka dhacayso. Stop. Haddaad carooto, Ilaahayna u noqo, xaqana Allaha garasiiye qofka. Waa ogahay mararka qaar qof kaa awood roon ood u baahan tahay oo ka maarmin aa kugu tumanaa. Seed yeeli? Madaxaaga sii jeedi, wejigaaga sii jeedi. Adaa haweena haddaad doonto, qofkii dhegeysan anigu ma aqaane. Ada haddaad haweentahay, adaa haweena. Ciil cunista badanna waa wax kaa go-an, waana la sheegay dhakhaatiirtana orod soo warayso. Gabdhaha ciil cuno, ciil cuno, dhabar furanaa ku dhaco. Gabdhaha isxilqaamo oo mas-uuliyadda qaado. Adigu waxaad isdhehaysa waxbaad ka talinaysa, laakiin aday kaa go-an tahay, saaxib. Stop. Midda kale, waxaan culusoon wadno oo mas-uuliyadda oo waxa ah oo hadal khataara aan qaadanayno oo buuq qaadanayno, wax walba qaadanayno, qofka nagu tumanaa maba noo ogabe. Waa lagu mahmahay, waxaa la yidhi yeelaa waa iloobaa, laakiin la yeelaa ma iloobo. Haddaad adigu la yeelo tahay ood xanuunsan tahay ood xanaaqsan tahay ood murugaysan tahay, maybe inuu makaankaaga dhiig bataho oo dhiigga saas kugu soo fataho, bababababababa, caadadaba kaa xumaato, wax kastaa iska dhici karo. Hal kelmadoo lagugu dhahaa facaa kaa reebi karta ciilkay ku baddo. Marka dhexda xirta, Qur-aanka Ilaahay waa daawo, cafisku waa daawo, dulqaadka waa fiican yahay, laakiin ha isi siini, ha isi sii raacinin. Adduunyada Ilaahay baa wato. Qof yimidaadan celi karin hadduu tagaa, qof imaanahaadan celi karin hadduu imaanaa, qof wax haystaadan ka qaadi karin ilaa Ilaahay ka qaado maahane. Qof walba wuxuu haysta Ilaahay baa siiyey. Cindi iyo caash, qof walba wuxuu haysta Ilaahay baa siiyey. Marka stop, naftaada u nax, Ilaahay dartiisna ku har. Wixii ku dhibayana Ilaahay ka magan gal. Dhabar furankana waxaasaa u daawaa: waanadaa u daawaa, Qur-aankaa u daawaa, nafaqadaa u daawaa, aqliyaysigii garaadsigaa u daawa ah. Raximka waa la ogaaday, gabarba gabadha kale ka faraxsan tahay, buuq kuma furo. Haye, buuqba kuga furimaa. Marka kii dhiiggii aan imaanaynaan dhibaato ku qabnay ee absanka ahaa ee iska maqnaa ee nagu dhacaynin ama saani u imaanaynin, dhiiggii furmay ka waran ee iska socdo ee iska socdo? Wallaahi 7da maalmood gabdhahan u adkeysan karin. Ma rabaan dhiig la-aan inay noqdaan, laakiin maalinta toddobaad inuu sii taagnaado ma rabaan. Inay daahirsadaan ay dukadaan ay rabaan, nadiif ka noqdaan. Maxaad u malayna bil gabadha dhiiga qabto oo 2 bilood dhiiga qabto oo 3da bilood dhiiga qabto oo marmarka qaarkoodna uu soo laba noqonaa? Weligaa maaragtay roob inta da'ay qayooday, haddana gugac gadaal ka yimid, bababababa, haddana ise soo laba qaaday? Waa dhibaato. Fadlan sabra, Ilaahay idinka dulqaado, dhiiggiina Allah idiin saxo. Fadlan ha ka fikirin lee dawo leen rabaa, qalbigana ka fikir, farxadda ka fikir, cafiskana badso. Gabar walba waxay ku sabraysa maa naqaanaa. Haddaad doonto guur adagaad ku sabraysaa, haddaad rabto owlaad si kaa noqotay ama aad kaa xanuunsatay ama kaa dhimatay ama maaragtay un si un ah ama kugu dhaga adag, yaa og. Haddaad doonto hooyaa taa, ilmihii waddan kale kaa jiraan, waad ka welwalaysaa. Haddaad doonto ilmo maadan dhalin, waa welwalaysaa. Haye, Haddaad doonto waxaad leedahay saad u fikiraysa Soomaali maba ogaba, Soomaali ma fahmi karto. Haye, sorry, adduunyada dhanay ka dambeysaa, Africa oo dhanaa dambeysa, annaka keligeen maaha. Laakiin dhib ma leh, hadda sabankan waa la siman yahay, garbuhu waa siman yihiin, aaladaa la wada haystaa. Qofaad ka dhagaysato, waxaad ka barato, wadaadaad ka dhagaysato, wax ma waynaysid. Dhakhtar socdaa aaladda laga dhex helaa. You never know. Meeshaad aragto kheyr yaalla gambarka u jiido, iska fadhiisa, iska dhagaysa, insha Allahu kheyr. Waxaad maqashay, waxaad aragtane, amuurta kheyr Allah kaaga dhigo. Aamiin yaa rabbi. Anigu waa iga talo, talo waa tii Ilaahay. Dhabar furan waa jiraa, qofou ku dhacaayna lama ogo, qofou ku dhacaa lama ogo. Hooyo dhiigga 20 sano oo ka maqnaayo intuu kusoo noqdo dhabar furan ku noqdaa. Gabaray, dhibaato ka fogow, Ilaahayna bari. Waa la ogaaday gabdhaha qalbi saliimka ah oon dhibaato ayn taaban, oon shar arag, oon qaylo iyo qarax iyo buuq iyo balaayo arag, waa fayfay. Alxamdulilah. Dadka ducada badan, weliba dadka duceeyo oo Islaamka u duceeyo, lafahooda u duceysto, waayo shar iyo shaydaanaa jira, Allaha naga haaye eh. Marka khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Dhabar furan wax jira waa Allaha naga haayo, inta uu haayana Allaha la heshiisiye raximkooda, intii amarka Ilaahay aakhirkii laga saarayna Allaha ka sabar siiye, xibin qaaliya waaye, Allaha ka sabar siiyo. Aamiin yaa rabbi. Gabdhaha yaryarkaa oo weli aan curan ama weli aayo kale adduunkana, please ha lees dejiyo. Gabar kulayl kuma fiicno, gabdho badan oo karkaraayaa jiro. Anigu markay codka ii duubaanaaba kala aqaanaa, qaar samaday kasoo dhacaan, bababababababa, bismillah, bismillah, wallahi tan waray rabtaa iyo waano. Joog habaryarey, joog, ha qaylinin. Anigu waa igu qaylin, cid kale ha ku qaylin, adigu ha iska qaylin, isdeji. Nafaqadana tan dhulka ka timidaa dheefo la taallaa. Waa iga talo. Wax sokor saas loogu walaaqaba haddii feeraha layska saaraa. Hadda nolosha waa pima morta, wax ku dhici doono Ilaahay baa og, waxa nagu dhacayana khayr Allah ka dhigo. Aamiin yaa rabbi. Waa idin salaamay dhammaantiin. Fadlan dhakhaatiirta u sheega xilliga uu dhiiggan tirada badan la bilowday, sida uu u socdo. Adigu haddaad daashay, hadduu markuu yimaadona badan yahay, markuu maqan yahayna maqan yahay, inta cadad u kala dhexaysii bilooyin dhiigaaga ama maalmo ama isbuucyo, wax ogow. Inta badanna wuxuu buuqa furaa arrinkan xilliga dhalmaadka oo hormoonka active-ka yahay lagu dhalo. Laakiin ogow, gabdhaha dhasha mar hore ka joogsatay ee 60-ka dhaafay ama kusii dhadhowba, wuu kusoo noqdaa, iswaalwaalaa. Marka maxaa la yeelaa? Raximka qabooji, raximka qabooji. Waxaad ku shubataa biyo hot water bottle dhalada la leeyahay ama dhalada biyaha kulul lagu shubto xilliga qaboobaha, iyadoo mara leh, iyadoo maro softii ku jirto. Tanoo kale soo gado, farmashiyaha ka soo gado. Marka biyo ku shub, bac ku rid, haddii kale barafka fariisaha kaa taabanayo. Hadhowna bacda ka dhex bixi iyadoo saas u softiyo, gudahani biyo qaboow ku haysato barafa. Raximka saar, ku qabooji meesha. Marka caadada kugu dhegan tahay ama caloosha laguma jiirana, caadada kaa soo bixi karin, biyo kulul lagu shubto. Marka dhiigga uu fatahayana, laba xaba weliba dhanka dhabarkana hal xaba mari oo dhabarka qabooji, raximkana halka nigisku ku egyahay, maaragte, ee xundhurta hoosteeda halkaas saar, ilaa iyo labada sinood dhexdooda iyo saa u saar, qabooji raximka. Midda kale cafiska, midada kale Qur-aanka isku aqri, Ilaahay bari. Waxa kulkulul iyo waxa kaafiin kaloo afka laga qaadanayana jooji. Adigu dhiigga ma sii badinaynina, waa baajinaysay. Adigoo caado ku hayso, caado fatahayo, haddaad wax kulkulul iyo sonkor iyo shaax iyo adduunyo kusii darsato, waa sii badanaa. Marka wax qaqaboow cab, bambeelmada miiro iyadoo qabow cab, qudaarta jarjaro. Waxaan ku leeyahay saytuunka iyo kiiwiga iyo kaaroodka iyo qajaarka iyo qaado, naso, fariiso, gurigaaga joog, seexo, Ilaahayna bari, jirkana qaboojiyo, u qubee biyo qaboow oo qandac meel dheera ku qubayso. Maalintii 10 jeer biyo isku rog, timahana dhaq, raximkana qabooji, feerana cun, kaniinka ironka ah qaado, weliba iyadoo sharoobo ah hal qaada cab.
Ama laba qaada maalintii cab. Aayan qaado, waxa kaa daadana waa dhiig. Haddii kale waa wareeri, indhaha ku madoobaana, gab inaad dhacdaa dhici karto. Khayr Allah ku sii, hana walwalin. Dhabar furunku walwalka waa u daran yahay, xanaaqa waa u daran yahay, nafta lama kalifo oo hintoodaa dhammaata dadka dhabar furunka oo haayo. Midda kale, dhakhaatiirta badidooda waxay dhahaan waa lagaa saaraa raximka. Ayagu xal badan ma haayaan, waayo ma dhakhaatiir ama dhakhtar a qur-aan kugu akrinaya? Waa may. Ma dhakhtaraa nafta koolkooli ee mar walba biyo ku qabooji ee qubayso ee Ilaahay bari ku dhahay? Saanay kuu rogrogaan markay fahmi waayaan, asiga dhan isdhaafiyay ku leeyihiin. Adigana dankuuguma jirto, dan nooguma jirto dhammaanteen. Marka waa ku kaasaa, intii amar kaga dhacayna waaba kaga dhacay, Allaha ka sabar siiyo, intuu ka dhicinna Allaha u xifdiyo, qof walbana Allaha ka khayro. Hayehe, waa kaasaa, waa inooyo saboodka dambe hadduu Ilaahay yiraahdo. Raximkaaga u naxariista, Ilaahay kuu naxariiste. Buuqii qaylana iska daa. Soomaalina ma xalli karno. Qofka kugu qayliyaa waxaa tira iga raalli ahow, sorry, si soco dheh, sababtoo Soomaali ma celi kartid. Ilaahaygii khalqa ha celiyo, ha qabto. Ahey, Soomaali ma celi karno. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Xibinta taranka iyo xibin kastaba Allah nala heshiisiiyo, aamiin yaa rabbi. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haddaa awoodaan programka sibooda suulka kor ugu taaga. Haddaad meesha nala fadhisaan, isku soo noqodka loo wanaagsan. Haddaad nagu cusub tihiin, welcome. Hayahe, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.